الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan caawa waa darsigii 134aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga iyo aayadda ugu horeysa ee Suurat Alxaj, wuxuuna ku egyahay aayadda 18 oo isla Suurat Alxaj in sha Allahu tacaala. Suurat Alxaj waa suwarka la isku khilaafsan yahay soo degitaankooda, ma makiba mise waa madani? Labadaba waa la yidhi. Culimmada qaybtood waa maki bay yidhaahdeen, qaybana waxay tidhi waa madani. Qowl saddexaad baa jirahoo way isugu jirtaa labadaba, waana qol dhexdhexaada oo macquulah marka la fiiriyo qaabka markaas bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, oo bilowgeeduna waa qaabkii suwarkii makiga ahaa, dhammaadkeeduna sidoo kale waa qaabkii suwarkii makiga ahaa. Marka qowlkaas inuu soo dhow yahay ayaad moodaa, qoranaya suuraddu labada isugu jirtaa, dhexdana dee axkaam badan bay ka warramaysaa oo xajku ugu xoog badan yahay. Tirsiga waa suuradda 22aad, suuraddii 22aad markii Qur-aanka laga soo tiriyo dhanka iyo Suurat Alfaatixa oo loo socdo Suurat Nnaas. Aayaadka ka kooban tahay Waa 78 aayadood ayay ka kooban tahay suuraddu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abda'u, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo, gaalo iyo islaamba u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh oo aakharo markii la tago mu'miniinta keliya u naxariisanaya. Yaa ayuhannaasu, yaa ayuhaa kaas, yaa ayuhaa kan, annaasu dadka ahow, ittaquu ka baq, ittaquu ka baqa, rabbakum Rabbigiin ka baqa, rabbakum Rabbigiin ka baqa. Waayo, ina zalzalata asaacati, saacadda ruxankeedu, shay-un waa shay, shaygaasoo cadiimun aada u weyn. Yowma tarawnahaa tadhalu, tadhalu way hilmaamaysaa, yowma maalintii bay hilmaamaysaa, tarawna aad arkaysaan, haa saacadda, kullu murdicatin mid kasta oo nuujinaysay, camaa ardacat wixii ay nuujinaysay, wa tadacu way dejinaysaa oo way dhalaysaa, kullu daati xamlin mid kastaoo uur u saaxiibihina, xamlaha uurkeedii. Wa taraa waad arkaysaa annaasa dadkii, sukaaraa xaale ay yihiin kuwa sarkhaansan oo wareersan. Wamaa hum mana aha, bisukaaraa kuwa sarkhaamay ma ahee, walaakina cadaaba Allah, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun markaa mid daran ah. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa qiyaamadii inay ka waranto oo weliba suuro iyo qaab cajiiba inoogu sawirto. Waa halkay u yidhahdeen culammada qaybtood suuradda qayb ka midii waa maki, maadaama qiyaamadii ay ka warramayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay nide, wuxuuna niduhu ku tusinayaa liahmiyati maa bacdahu, waxa ka dambeeya muhiimadda uu leeyahay darteed. Marka markii Ilaahay inoo dhawaaqay oo weliba magac bini aadamka kulminaya, kiisii gaalka ahaa iyo kiisii islaamka ahaa labadaba magac kulminaya oo annaasu ugu yeeray, ittaquu rabbakum ayuu Alle ku xojiyey, waa Rabbigay ka baqa. Taqwa Allaahi oo ah imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, dadku inay fartoomaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo laga rabay, ka reebtoomaan oo ay ka haraan wixii Alle iyo rasuulkiisu ay u diideen. Marka taqwadaas haddii la helo, qofka waxaa hagaagaysa noloshiisii adduun iyo tiisii aakhiro. Saa darteed baa nidaha loogu hormariyey yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum. Kadibna markaa tacliil baa la raacsiiyey oo amarka taqwada ah maxaa laynoo amrayaa? Ina zalzalata saacati shayun cadiim. Taqwada waxaa lagu amrayaa bini aadamow ogow ruxanka iyo gilgilashada maalinta qiyaame ay gilgilayso koonkan ayaa wuxuu yahay shay cadiima oo weyn, dhibaato iyo hawl baa ku sugan. Dhibaatada ayaa ka badbaadaya marka qofkii taqwo laga helay wey. Qofkii taqwo laga helay iyo Alla kacabsi ayuunbaa dhibaatada marka ka badbaadaya. Marka saasaa tacliil loo raacsiiyey ina zalzalata saacati shayun cadiim. Allah wuxuu leeyahay maalinka isaga ah waxaa hilmaamaysa middii nuujinaysay wax wixii ay nuujinaysay, middii uurka lahayd uurkii bay dhigaysaa. Macnadu waxa weeyaan hooyada aynu ognahay ilmaheeda xubbiga iyo kalgacaylka Ilaahay qalbigeeda u geliyey, hooyadii weliba nuujinaysay oo ilmuhu naaska afka ku hayay, ee marka murdica waa markay weliba ficilkii uu jiro oo ilmihii naaska uu nuugayo weeye. Hooyadaas iyadaahi ilmihii ay nuujinaysay bay hilmaamaysaa oo cidlo kaga tegaysa. Waayahay, tii uur lahayd aynu ognahay foosha iyo xanuunka ay dhibaatada iyo hooyada ay ku leedahay, ilmihii gooruu soo dhaafayba ma oga. Watadacu kullu daatin xamlin xamlaha, saasa Alle ka cabiray. Maxaa sidaa sababaya? Dee foosha xanuunkeedii xanuun ka weyn baa yimi oo waa ahwaalu lqiyaama, qiyaamada iyo dhibaatadeeda, oo dadkii naartii bayba arkayaanoo indhahooda oo shan ay ku hayaan. Haddii aan tusaale ku siiyo, Meeshaan haddii nabar yar uu kaaga yaallo oo aad lugta bartamaheeda dhambildaba aad saarto, nabarkii yaraa halka kaaga oo la ma xasuusanaysaa? Jawaabtu waa maya. Inuu jiray kani maba moodaysidba, xaggee baad ku dhegaysaa? Meeshii dhambishu kaaga dhigtay. Marka dhalmadii waxay noqonaysaa sidii nabarkii yaraa halka ku oolaa bay noqonaysaayo, qofku iska ilaawayaaba dhalmadii xanuunka badnayd. Macnaha hawlka iyo dhibaatada jirta darteed ayaa Alle wuxuu leeyahy watadacu kullu daatin xamlin xamlaha. Mid saddexaad, Alle wuxuu leeyahy dadku waxaad moodaysaa dad waalan oo sarkhaansan, oo macnaha qaabka ay u soconayaan iyo sawirka ka muuqda ayaa wuxuu u egyahay sidii qof sarkhaana oo macnaa waxa weeye wax qalbiga iyo maanka dooriye soo cabay. Allese muxuu yidhi? Wama hum bisukaara. Dadku khamro iyo wax lagu wareero ma soo cabine, maxay tahay sababtu? Walaakina cadaab Allahi shadiid. Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayaa daran, oo dadka waxa daandaaminaya oo sidii sarkhaanka ka dhigaya waa dhibaatada iyo mushkilada ay u jeedaan ayaa ka xoog badatay, caqligoodii bay ka weynaatay. Markaasay waxay u daandaamayaan oo u soconayaan sidii qofkii sarkhaanka ahaa wey. Laakiin dadku haddaaba qabuurihii laga soo baxayoo khamri lama cabbin. Su'aal baa iman karta marka: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin cama ardacat watadacu kullu daatin xamlin xamlaha. Oo aakhiran wax miyaa la nuujinaya? Ma uur baa la yeelanaya ilaa aakhira la joogaaye? Laba tafsiirba waa ku jiraan. In la yidhahdo waxaa laga warramayaa soo bixitaanka hore ayay ahaanaysaa, qof walba wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo bixinaya, oo hooyadii iyadoo nuujinaysa ee ilma soo macnaa dhimatay ayaa lagu soo bixinayaa sidii, ama tii uur lahayd oo dhimatay ayaa uurkii lagu soo bixinayaa, in macnaha sidaa loo jeedo. Laakiin qiyaame janno iyo naar ee uur iyo markaa haddii ilmo nuujin kama jirto, laakiin waa soo bixinta hore. Iyo maya in la yidhaahdo tani waa halhays carbeed oo qofku Carabta ayay halhays u ahaan jirtay, markii wax dhibaato weyn jirto ay cabirayaan inay nooca ay ka cabiraan, inay nooca ay ka cabiraan markay la yidhahdo waa usluub luuqadda carabiga ku jiray weeye, kaana waa la yidhi, wallahu aclam. Si kasta ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada jirtaa inay weyn tahay ayuu inoo sheegayaa. Oo waa maxay? Alle wuxuu ka cabiray ina zalzalata saacati shayun cadiim. Ilaahay waxa uu ku sheegay wax weyn. Haddee maxay kula tahay imisuu leegyahay? Aad ba u weyn wey dhibtiisu. Marka waa maxay maalinka isagaa dee marka qofku wixii uu ku badbaadi lahaa ayaa loo baahan yahay, waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, aliimaanu walcamalu asaalix, aliimaanu asaxiix waalcamalu asaalix. Iimaan saxiixahoo bidco iyo khuraafaad iyo maarata shirkiyaad ee iimaan macnaha saxiixo macnaha shirkiyaad iyo gaalnimo aan lagu darin, iyo camal saalix oo bidco iyo khuraafaad laga ilaaliyey, kuwaasaa lagu badbaadayaa. Saa darteed baa saynu sheegnay aay suuradda lagu bilaabay, ma ujeedaa, nide taqwadii Allena markaa lagu xejiyey, ma ujeedaa, iyadoo layna tusinayo ahmiyadda ay leedahay Alla ka baqu, maadaama uu yahay waxa lagu badbaadayo maalinka qiyaame. Yaa ayuha naasu dadow, ittaquu baqa rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Ina zalzalata saacati, saacadda gilgilashadeedu iyo ruuxankeedu, macnaa sababta laynoo amray waa cillada laynoo amrayo baqdintii. Ina zalzalata saacati, saacadda gilgilashadeedu, shay-un weeyaan cadiima weyn. Yowma tarawnaha tadhalu. Yowma waa darfu zamaan, waxay ku tacalluqaysaa ficilka tadhalu, jumlada taroonaha ka dambaysana waa loo idaafeynaya. Waa sababta loogu tacalujin waya taroona, maxaa yeelay mudaafun ilayhiga, ma ujeedaa, mudaafka kuma camal falo, laakiin mudaafku mudaafka ee mudaaf ilayhiga ayuu ku camal falaa. Marka yowma tarawnaha tadhalu, tadhalu way hilmaamaysaa. Yowma maalinkii tarawna aad aragtaan haa saacadda, kullu murdacatin mid kasta oo nuujinaysay, camaa wixii ardacad ay nuujinaysay, watadacu way dhigaysaa, kullu daati xamlin mid kastoo uru saaxiibihi, xamlaha uurkeedii. Wa taraa waad arkaysaa annaasa dadkiina sukaaraa xaale ay yihiin kuwa wareersan oo sarkhaansan. Wamaa hum mana aysan ahaa bisukaara kuwa khamri soo cabay oo wareersan maahee, walaakina cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun daran. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday mid oo yujaadilu doodaya fillaahi ay fii tawxiidi illaahi, Ilaahay kelinimadiisu ka doodaya, bikayri cilmin buuna ku doodaya, ogaanshiyalaan iyo cilmi la'aan. Wayatabicu wuxuu raacaya kulla shaydaanin.
Alxamdu lilah. Kula shaydaanin buu raacaya shaydaan dhammaantii, shaydaankaasoo markaa mariidin qaawan oo xaq macnaa laga qaawiyey, mana muruxsan, iimaan iyo khayr iyo wanaag dhammaantii markaa ka muruxsan weeye. Kutiba waa la qoray calayhi shaydaanka korkiisa annahu sha'nigu inuu yahay man tawallaahu qofkii ka weli yeesho soo dhowaysta, fa innahu shaydaanku yudiluhu wuu dhuminayaa, oo wayahdiihi wuu ku hanuuninayaa bihi, wayahdiihi wuu ku hanuuninayaa dheh ilaa cadaabi saciiri, ma u jeedaa cadaabka holaciisa iyo maaragtay naarta belelka ka baxaya kaasuu ku hanuunaya markaa uu gelaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii waxaa ka mid ah cid muran iyo dood ka soo roganaysa fillaahi ay fii tawxiid illaahi, ilaahay kelinimadiisi, allihii isaga abuuray oo isagoo aan jirin koonka keenay, cirkan taagan dusheenna oo tiir la'aanta ah, dhulkan goglan, badahan iyo buurahan waaweyn, allihii sidaa isugu qoofalay. Dad baa jira waxay ka keenayaan kelinimadiisa hadal. Waayo kuwa marka kuwaasi markay hadalkaa ka keenayaan maxay xujo haystaan? Alla wuxuu yidhi bikayri cilmin, ma u jeedaa wax cilmiya oo dee cilmi ilaahay baa loo jeedaa tusinaya ilaahay inuu waxyooday oo kutub uu ku qoray, cid wax la wadaagtaa inay jirto ama tawxiidkiisa uu shaki ku jiro haba u yaraataya ma jirto weye. Marka bikayri cilmin wax daliila iyagoon hayn ayay sidaa markaa ku doodayaan weeyaan. Maxaa sababaya? Wayatabicu kula shaytaanin mariid, waxay raacayaan dhammaan mawjeeda shaydaan dhammaantii mariida, mid muruxsan, mawjeeda xaqii iyo tawxiidkii iyo diintii iyo khayrkii ayuu ka muruxsan yahay. Wiilku markuu dhallinyaro yahay oo uusan gar lahayn amrad baa la yidhahdaa, macnaa wuu ka muruxsan yahay dee garkii iyo timihii buusan lahayn macnaa. Waa yahay alle marka wuxuu leeyahay waxaa lagu qoray marka shaydaankaana ciddii soo dhowaysata oo weli ka dhigata inuu alle saasuu qoray oo uu waajibiyey inuu dhuminayo. Muxuuna ku hanuuninayaa? Wayahdiihi ilaa cadaabi asaciir, holaca naarta, macnaha saciira waa holaca naarta, saciira waa midda holaca badan wey. Marka holaca naarta ee maaragtay ayuu ku hanuuninayaa, meeshaasuuna markaa gelaya maalinka qiyaame qofkii shaydaan raaca weeyaan. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ahaaday man mid oo yujaadilu doodaya fillaahi ee fii tawxiid illaahi, ilaahay kelinimadiisii, bikayri cilmin, cilmi la'aan weeyaan. Wayatabicu wuxuu raacaya kaasi kula shaydaanin shaydaan dhammaantii mariidin markaa qaawano oo muruxsanoo xaggii xaqii iyo khayrkii iyo iimaankii ka muruxsan oo ka qaawan. Kutiba waa la qoray calayhi cala shaydaan, shaydaanka dushiisa, annahu sha'nigu inuu yahay man qofkii tawallaahu weli ka dhigto xigto ka dhigto soo dhowaysta, fa annahu shaydaanku yudiluhu inuu ka dhuminayo, inuu dhimanayo, oo wayahdiihi uu ku hanuuninayo ilaa cadaabi saciiri, naarta markaa saciiraha cadaabkeeda ama holaca naarta ayuu markaa ku hanuunaya weeyaan. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki dhexdii macnaha kuwa ku sugan min albacthi isa soo bixinta, fa inna annagu khalaqnaakum waxaanu idinka abuuray min turaabin carro iyo dhooba, uma min nudfatin kadibna biyo yar ama maaragtay candhuufo, uma min calaqatin kadibna xinjir, uma min mudqatin kadibna gobol hiliba oo mukhallaqatin la dhammaystiray iyo wagayri mukhallaqatin mid aan la dhammaystirin abuurkeedii. Saa muxuu alla u yeelay? Liyubayina saanu u caddayno lakum idinka, ma ujeeda awooddeenna saan ugu caddayno, iyo wanuquru waanu sugaynaa buu alla yidhi fil arxaami riximka hooyada maakii nashaa'u aanu doonno ilaa ajalin muddo musaman magacaaban, uma nukhrijukum waa idinsoo dhalinaynaa diflan xaala aatin markaa cunug weeyaan. Uma hee litabluquu ay uma nubqiikum waanu idin baaqi yeelaynaa litabluquu si aad u gaartaan ashuddakum xooggiina. Wa minkum waxaa idinka mid a man mid oo yutawafaa la oofsanayo, wa minkum waxaa idinka mid a man mid oo yuraddu loo celinayo ilaa ardali alcumri cumriga kiisa liita, likay laa yaclama suusanba u ogaanin min bacdi cilmin ogaanshiyo gadaasheed shay-an waxba. Wa taraa waad arkaysa alarda dhulkiina haamidatan xaalo ay tahay markaa mid engeganoo qallalan ay tahay weeyaan. Fa idaa anzalnaa marka waanu soo dejinnaa calayhaa korkeeda almaa'a biyo baanu ku soo dejinnaa. Fa idaa marka markii anzalnaa aanu soo dejinno Calayha dusheeda almaa biyo, ihtazat way dhaqdhaqaaqdaa ama ay tafatakhat, macnaha way soo neefsataa. Waa yahay, warabbat wayna soo buurataa, wa ambatad waxay soo bixisaa min kulli zawjin nooc kasta oo dhirtii ka mida oo bahiijin qurux badan ayay soo dhalisaa. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamkan ka doodaya oo ka murmaya qiyaamada iyo isa soo bixinteedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale siduu bini aadamka u abuuray iyo sida loo suureeyey daliil uga dhigayaa inaysan macquul ahayn inuu inkiro marnaba maarujeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kelinimadiisa. Wuxuu yidhi war dadkiiyow, weliba nidaa lagu bilaabay sidii suuradda lagu bilowday, yaa ayuhannaas, wardadow. Waa yahay, Alla wuxuu leeyahay haddii aad tihiin kuwa kaga sugan shaki isa soo bixinta dambe oo dee gaaladii Qoraysheed oo diidanaayo inkirsanaa in la dhimanayo oo lasoo noolaanayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la khitaabaya ilaa qiyaami saacana saasay ahaanaysa. Kuwa inkirsan isa soo bixinta, war Ilaahay inuu idin soo celiyo way u fududahay, culays iyo dhibna kumaha, waayo fa innaa khalaqnaakum min turaab, markii horaanu idin abuuray caro ayaa la idinka abuuray oo loo jeedo abuuna Aadam, haa, abuuna Aadam ayaa laga abuuray min turaab, uma min nudfa. Intaa wixii ka dambeeyana candhuuf baa la iska abuurayoo waa manidii aabbaha iyo hooyada. Inta diintu inoo soo gurisa laba qof mooyaane, Xawaa iyo Nebiyullaahi Ciise, labadaa iyaga candhuufa lagama abuurin. Xawaana Nebi Aadam feertiisii baa laga abuuray, Aadamna Ciisena calayhi salaam aabbe ma lahaynba. Inta kale bini aadamka candhuufadii iyo manidii aabbihii iyo hooyadii ayaa markaa laga abuuray weeyaan. Marka markii carro laydinka abuuray oo aabbihiin Aadama ayaa intiinii kaleeto waxaa laydinka abuuray nudfa iyo biyo yar iyo candhuufa laydinka abuuray. Kadib waxaa loo bedelay calaqa, xinjir dhiiga ayay isu beddeshay. Kadib waxaa loo bedelay mudqa, gobol hiliba, waslad hiliba ayaa loo bedelay. Kadib markaa mukhallaqa wa hayru mukhallaqa waa yahay, waxay noqdeen mid la dhammaystirayo khalqigeedii la buuxiyey oo markaa iyadoo shin uu ku dhalada markaa ay saa ku dhalato, iyo mid aan la dhammaystirinoo dhicisnimo ku dhasho weeyaan, oo marka sidaas waxa weeyaan kusoo dhasha. Alle wuxuu leeyahay waxaanu saa u yeelay linubayina lakum, saanu idinku caddayno annaga awooddeenna iyo qudraddeenna. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisu inay gaarsiisan tahay heer walba, wuxuu rabana uu samayn karo. Marka allihii sidaa kuu soo barbaariyey dabaqan can dabaq, marxalad marxaladi ka dambayso ilaa aad ka soo dhalatayoo sida aayaddu inoo sheegaysaba qofkii uu beri noqday mid xoog weyn oo maaragtay doodahaya, war allihii heerarkaa ku soo mariyey inuu intaad dhimato ku soo celiyo ma culays bay ku tahay? Ogow oo shayga isagoo aan jiri jirin in la ahaysiiyo iyo isagoo jiri jiray in la soo celiyo, xataa caqligu markaad ku fiiriso xataa kee fudud? Berigii horeba Ilaahay wuxuu ku ahaysiiyey adigoo aan jirin, laakiin Ilaahay waa isugu mid. Horay wuxuu jiray inuu soo celiyo iyo wax cusub in la abuuro, alla waaba isugu mid. Laakiin caqliga xataa marka loo celiyo bini aadamka, marka adoo aan jirin buuba Alle ku abuuraye, inuu hadhow ku soo celiyo waa maxay wax culaysa? Alle subxaanahu wa tacaala kuma aha, waana isugu mid. Alle mar walba kun fayakun weye, ahaw kadib markaa wuu ahaanaya cidii wixii makhluuq ahaa. Alle wuxuu yidhi waxaanu ku sugnaa ilmihii saas ahaa raximka hooyada maa nashaa'u ilaa ajali musama, intii aanu wixii aanu doonno ee ilaa laga gaaray ajal markaa magacaaban oo markii markaa uu dhalan lahaabe. Alle markaa wuxuu yidhi waxaanu soo bixinaa isagoo cunug yara, uma nukhrijukum diflan, waxaanu idin soo bixinaa markaa kabacdi idinkoo cunug yara, uma litabluguu ashudakum, ay uma nubqiikum, waa idin baaqi yeelaa, noloshii ayaa la idinku baaqi yeelaa, waayo litabluquu ashuddakum weeyaan, si aad xooggiina u gaartaanoo qof xoog leh oo maaragtay wax badan qabsan kara aad u noqotaan weeyaan. Waxaase idinka mid a mid la oofsanayo intuusan xooggaa gaarin, waxaa idinka mid ah mid loo celinayo ardal alcumur, macnaha waxa weeyaan waa qofku markuu camoobo oo uu sirqa noqdo, sariirta ku ururo, maaragtayay isku darmo, kaas mid loo celinayo ayaa idinka mida weeyaan. Ardalcumarku marka waa qofku markuu dee habsoobo oo Sidii carruurtii oo kale u noqdo oo la sasabayaho, macnaha banka iyo bowlka usan xataa iska duweyn sidii ilmihii yaraa, kaasaa qayb loo celinayo ayaa idinku jira weeyaan. Kaas oo waxba aan garanaynin beriga hore markuu ka ahaan jiray markaa mid wax garta. Taasu marka waa mid ku tusinaysa Alle maadaama sidaa idiin dhaliyey inuu idin soo celin karo. Mid labaad, tusaale aad indhihiinna ku aragtaan weeyaano, waxaad arkaysaa dhulkii isagoo qallalan oo abaara oo uu abaaroobay. Kadib Ilaahay cirkuu ka keenaya roob, daruur baa waxay maaruqaysaa oo maraysaa dhulkii abaarta ahaayoo engegnaa. Kadib waxaad arkaysaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala dhulkii isaga oo dhaqdhaqaaqay waa yahay, ama dhulkii isaga oo soo neefsaday, waxoogaa soo buurtay. Ihtaza dhaqdhaqaaq waa lagu fasirayo, dhulkii miyuu soo soconayaa marka? Maya. Waxay leeyihiin dhulkii markuu geedaha soo baxo oo geedihii ay dabalay ku soo dhacdo oo geedihii ay dhaqdhaqaaqaan, ka'annamaa waxay kula noqonaysaa sidii dhulkii hee inuu dhaqdhaqaaqayo oo kale macnaa wey. Taa waa lagu fasiray. Maye in la yidhaahdo dhulka marka iniinta lagu rido oo iniintu marka waxa weeyaan ay soo baxayso, waxay samaynaysaa way kala furmaysaa dhulkii. Ihtasad marka inay kala furanto dhulkii, warabatna ay soo buurato, oo iniintu markay soo baxayso ciidda waa adiga arkayo kor bay ula soo kacdaa. Marka daruurtii saasay samaynaysaa. Maxaa soo baxay marka? Wa ambatat min kulli zawjin bahiij, nooc kasta oo dhulka ka soo bixi jiray oo indhuhu ay ku gudoogsadaan, ubixii iyo cagaarka iyo geedihii kala bedelaa ayaa markaa soo baxaya. Marka daliil maxay u tahay dhulkii shalay dhintay ee baabahda ahaa ee indhuhu aysan qaban karin, markii daruurtaasi ay timaaddo ee markaa dhulkii inuusanba kii shalay ahayn, in indhihiiba wax ku doogsanayaan dhulkii shalay indhuhu ayan qaban karin. Marka Allihii dhulkaasaa dhintay u soo nooleeyey waa maxay? Dee idinkana in laydin soo noolayn karaa waa maxay? Ilaahay saasay ula mid tahay weeye. Waa tusaale maaragtay baraagtig cad oo indhihiinna marka aad ku arkaysaan weeyaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo nooleeyey dhulkii dhintay. Marka labadaa tusaaleba ciddii shaki kaga sugan qiyaamow war ha idinku filaato wax lagu cibro qaato weeyaan, noloshiina iyo sida idinka laydin abuuray markii hore iyo dhulka abaaroobay oo dhintay sida Ilaahay subxana wa tacala u soo nooleeyey. Yaa ayuha naasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuwa kaga sugan min albacthi soo bixinta, fa ina anagu khalaqnaakum waanu idin abuuray min turaabin caro, uma min nudfatin baanu idinka abuuray candhuufo iyo mani, uma min calaqatin baanu idinka haddana ka abuuray, macnaha manidii ayaa laga abuurayaa xinjir dhiiga, uma min mudqatin baanu idinka abuuray, xinjirtii baa waxaa loo bedelay mudqa, gobol hiliba. De sidii xadiiska ku sugnaa wey, ina axadakum yajmacu khalqahu fii badni ummihi 40 yowma nudfa. Ilaa xadiiska marka saddexdii heer buu ka warramay, 40 beri inuu qofku ahaanayo nudfo iyo candhuufo, kadibna uu ahaanayo maarjeedaayay calaqa mithla dalika, uma yakunu mudqatan mithla dalika, uma yursalu ilayhi malakun ila akhir alxadiis macnaha. Kadib markaa loo soo dirayay dee malagii. Aayadduna intii bay sheegaysaa wey, intii ay markaa aayadduna ay sheegaysaa waaya. Allah marka wuxuu leeyahay uma min mudqatin gobol hiliba weeyaan oo mukhallaqatin la dhammaystiray marka abuuritaankeedii, iyo wagayri mukhallaqatin markaa mid aan la dhammaystirinoo waxa weeyaan dhicisnimo markaa ku dhalanayo. Alle muxuu saa u yeelay? Linubayina saan idinku caddayno lakum idinka awooddeenna iyo qudraddeenna saanu idinku caddayno weeyaan. Wanuqiru waanu sugnaa fil arxaami riximka hooyada maakii nashaau aanu doono ilaa ajalin laga gaaraya muddo musaman magacaaban. Uma nukhrijukum waa idin soo dhalinaa weeyaan, macnaa waa idin soo bixinaa diflan xaalaatin marka cunug. Uma litablaquu ay uma nubqiikum noloshii baan idinku baaqi yeelaa, litablaquu si aad u gaartaan ashuddakum weeyaan xooggiina. Wa minkum waxaa idinka mid ahaaday man mid oo yutawafaa la oofsanayo geeridii marka ay ku dhacayso isagoo macnaa yarba weeyaan, ama isagoo xoog leh oo marka aan habsoobin. Wa minkum waxaa idinka mid ah man yuraddu loo celinayo ilaa ardali cumuri cumriga kiisa liita, likay laa yaclama suusan ba u ogaanin min bacdi cilmin ogaanshiye ka macnaa ka gadaal shay-an waxba. Wa taraa waad arkaysaa arda dhulkiina haamidatan xaale ay tahay markaa mid qallalanoo engegtay weeyaan. Fa idaa marka anzalnaa waanu soo dejinnaa calayha dhulka korkeeda almaaa biyo ihtasad markaa fa idaa marka markii anzalnaa aanu soo dejinno calayha korkeeda maan biyo ihtasad way dhaqdhaqaaqdaa, warabat kor bay usoo buurataa, wa ambatad markaa way soo bixisaa min kulli zawjin nooc kasta oo geedihii ka mid ahoo bahiija markaa qurux badan weeyaan. Daalika kaa marka aanu idiin sheegnay oo sida laydiin abuuraya biana Allaha Ilaahay huwa alxaqu inuu yahay weeyaan, Waanu Ilaahayna yuxyi inuu nooleeyo weeyaan almowta wixii dhintay inaad ku garataan. Waannahu calaa kulli shayin, waannahu allena calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Waana saacata qiyaamadiina aatiyatun waa tii imanaysa, laa rayba fiiha, wax shakiyo kuma jiro. Waana Allaha Ilaahina yabcathu wuu soo bixinaya man makhluuqaad buu soo bixinaya fi lqubuuri qubuuraha ku sugnooday ayuu Alle soo bixinaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay dalika biana Allah huwa alxaq. Dalika ishaaro wuxuu ku dhacayaa waxaa la idinka soo warramay oo abuuritaankiinna in heerarkaa la idin soo mariyey oo adwaartaa kala bedelan aad soo marteen. Arrinkaasi waxa weeyaan biana Allah huwa alxaq, Allaha subxaanahu wa tacaala, ay bisababi ana Allah huwa alxaq, Allaha sidaa heerarka idin soo mariyey in uu yahay xaq, oo marka waa maxay la idinka rabo inaad Allaha rumaysaan maadaama uu yahay dee alla xaqa. Heerarkaas kala bedelan Alle mooye ma cid kale idin soo marisay? Maadaama jawaabtu ay sidaa tahay, dalika biana Allaha huwa alxaq, waxaa saa Ilaahay idinku sheegayaa inaad ogaataan Ilaahay inuu xaq yahay, Allaha cibaadada mudan, isaga keligii la caabudo, isla markaanuu yahay Alle kan wax nooleeya waxna dila, oo markii horena isagaa idin nooleeyey, haddana isagaa idin dilaya, mar kalena isagaa idin soo noolanaya. Waa kuwiina ka shakisanaa waa maxay bacdiga iyo soo bixinta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay kasta waa kii awooda. Qiyaamada miyaa way imanaysaa, laa rayba fiiha, wax shakiya kuma jira, haba u yaraatee wax shakiya qiyaamadii inay imanayso dhacayso kuma jiro weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu soo bixin doono qabuuraha waxaa ku jira, arrinkaasi shaki kuma sugnaanin. Daalika arrinka aynu ka soo warrannay oo bini aadamka sida loo abuuray yihi wuxuu biana Allaha weeye, bisababi ana Allaha Alle inuu yahay weeye, huwa isagu alxaqu Allaha xaqa ee mudan in la caabudo ayaanu sidaa idinku sheegnay. Wa annahu Allena yuxyii isagaa noolaynaya almowta kuwa dhintay. Wa annahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Wa anna saacata qiyaamadiina aatiyatun way imanaysaa, laa rayba wax shakiya fiiha kuma sugnaanin. Wa ana Allaha Ilaahayna yabcathu wuu soo bixinaya man makhluuqaad fi lqubuuri qubuuraha dhexdeeda ku sugnaaday, Allah subxaanahu wa tacala waa soo saaraya weeyaan. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday yujaadilu doodaya fillaahi ay fii tawxiid illaahi Ilaahay kelinimadiisii bigayri cilmin cilmi la'aan, walaa hudan hanuun la'aan, walaa kitaabin kitaab la'aan, kitaabka oo muniirin markaa ifaya weeyaan. Thaaniya cidfihi waa yahay luqunta ayuu laabayaa weeyaan, waa yahay thaaniya cidfihi luqunta ayuu ku laabayaa, waa yahay liyudila ama luquntii buu laabayaa liyudila suu u dhumiyo can sabiili illaahi jidka Ilaahay weeyaan. Waa yahay lahu marka kaa waxaa u sugnaaday fi dunya adduunka dhexdiisa khisyun dulle, wanudiiqu waanu dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana cadaaba alxariiqi gubitaanka naarta ayaan sidii wax u gubto ayaanu kaa dhadhansiin doonaa marka qiyaamo la tago. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii waxaa ka mid ahaaday bini aadamkiis, khaasatan kuwii gaalada ahaa, kuwo waxay ku doodayeen Ilaahay kelinimadiisii oo hadal ka keenaya, oo waxay leeyihiin Ilaahay keli ma aha, cid kale oo wax la wadaagta ayaa jirta, kuwaasaa jirahoo koonka ku nool weeyaan. Waayahay waxay dood ka keenayaan rasuulka rasuulnimadiisa iyo soo diriddiisay dood ka keenayeen, kitaabkan Qur-aanka ee xaqa ah xaqnimadiisa ayay dood ka keenayeen weeyaan. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi, weliba waa maxay marka ay dooda keenayaan intaa la isu daba dhigay bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir, intaasaa la isu daba dhigay. Wax cilmiya ay ku sugan yihiinoo cilmiga laga warramayana waa cilmi Alle, wax kutubtii hore ku sugan oo ay deliishanayaan oo arrinka ay la yimaadeen oo ka hor ibaatanka Ilaahay kelinimadiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisa iyo kitaabkan Qur-aanka xaqnimadiisa wax daliilahoo ku sugan kutubtii hore oo haystaan haba u yaraatay ma jiro. Hanuunna kuma sugnaanin oo maaragtayay dee hanuun Ilaahay ku hanuuniyey oo xaqa oo diin hore ay ugu qoran tahay ma jirto, kitaabna ma haystaan intaas oo dhan. Marka maxay ku soconayaan? Laa caqlun saxiixun walaa cilmun sariixun wey. Cilmi ma ujeedaa ee caqli saxiixahoo ay ku fekeraan oo saxana maha waxooda. Cilmi Xag Alle ka yimi oo markaa sariixoo cadna ma haystaan. Waa mala awaal iyo khiyaali iyo qalbigooda iyo naftooda iyo hawadooda sidii iyagu ay ka arkeen arrinku meesha ay wax ku qiyaasayaan kaa wey. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay thaaniya cidfihi, qoortuu laabaya, macnaha waxa weeyaan surkuu ka ruxaya macnaha wey. Lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna munaafiqu gaari doono, macnaha qoortay surkay ka ruxeen wey. Lawow ru'uusahum macnaha inay xaqa aysan ogolayn. Marka kana sidoo kale weeyaho qoortuu ka leexleexinaya weeyaan xaqa aqbalitaankiisa oo ma ogola wey. Waayahay, saa muxuu yeelayaa? Liyudila can sabiili illaah, jidka Ilaahay suu dadka uga dhumiyo. Ka Alle marka goodib u shoogayo, Alle wuxuu leeyahay adduunka marka la joogo liidnimo, aakhirana waxaa la dhadhansiinayaa gubitaanka naartu ay wax gubto ayuu ku guban doonaa haddii aakhiro la gaaro ilaa idanka wey. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahay yujaadilu doodaya fillaahi ay fii tawxiid illaahi, Ilaahay kelinimadiisa iyo diintiisa xaqnimadeeda iyo rasuulkiisii buu ku doodahaya oo war ka soo celinaya, bikayri cilmin cilmi la'aan, walaa hudan hanuun la'aan, walaa kitaabin kitaab la'aan, kitaabka oo muniirin markaa ifaya. Haaniya cidfihi, luqunta ayuu laabayaa, liyudila suu u dhumiyo, can sabiili illaahi jidka ilahay dadka suu uga dhumiyo. Lahu wuxuu leeyahay fi dunya adduunka dhexdiisa marka kaasi khisyun liidnimo, wanudiiquhu waxaanu dhadhansiinaynaa waa yahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana cadaaba alxariiqi, gubitaanka naarta ay wax gubto ayaa maanta qiyaama markaa la dhadhansiin doonaa weeyaan. Dalika waa yahay dalika marka kaasi bimaa qadamat ay dalika alcadaab, ishaaruhu halkaasuu ku dhacaya mana in sidaa laguu cadaabaa bimaa qadamat bisababi maa shay sababtii weeyaan qadamat ay hormarsatay yadaaka labadaada gacmood. Wa ana Allaha ilaahayna laysa bidallaamin dulmi mid noo lismeeyo maaha lilcabiidi addoommaha uu dulmiyo weeyaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday mid yacbud Allaha ilaahay caabudaya calaa xarfin ay calaa shakin, shaki buu ku dul caabudaya. Fain asaaba marka hadduu asiibo khayrun wanaag idma'ana bihi waa xasilayaayo, waxa weeyaan wanaaggii ayaa laga yaabaa inuu kusii dhex jiro. Wain asaabathu hadday ku dhacdo fitnatun fitno iyo imtixaan iyo belena inqalaba wuu laabanaya calaa wajhi wejhigiisa, khasira dunya kaasi wuu khasaaray adduunyadii iyo waalaakhirati aakhiraba. Daalika kaa aynu ka soo warrayno iyo khasaaradaasi huwa isagaa muxuu yahay alkhusraanu khasaare almubiinu khasaaranimadiisu marka ay caddahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dalika bimaa qadama yadaak, bini aadamkii in la cadaabayo gaaloobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ka inkiray, doodda iyo hadalka ka soo celiyey Ilaahay kelinimadiisa, dadka dariiqii xaqahaa ka celiyey. Alle wuxuu inoo sheegay inuu kaas adduunkana dulinimo uu leeyahay, aakhirana dabka naarta lagu gubi doono. Maxay ku dhacday arrinkaas? Alle wuxuu leeyahay waa wixii gacmahaagu ay kasbadeen. Dalika bimaa qadama yadaak, macnaha dee gacmaha waa tacbiiru ljus wa iraadat lkulli, qofka qayb ka mida baa la cabiray oo gacmaha keliya la cadaabi maayee, dee jirkiisoo dhan baa la cadaabaya. Laakiin gacmaha waxaa si gaara loogu sheegaya inta badan ficilka dadku ay sameeyaan meesha ay ka qabtaan oo ka sameeyaan waa maxay? Waa gacmaha. Laakiin qofka jirkiisii baa loo jeedaa dhammaantii. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay waxaanu dhadhansiinaya marka maalinka qiyaamana hawaaha wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Saa maxaa loogu cadaabay? Ma Ilaahay baa waxa weeye ku gardarooday? Maya, Ilaahay dulmiba looma nisbeeyo, mid yar iyo mid weyn toonna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi wax loo yaqaano Ilaahay looma nisbeeyo. Marka isagu gacmihiisu wixii ay ku goosteen wuu ku goostay ayuunbaa lagu cadaabaya, wax kale maaha weeyaan. Alle wuxuu dadka waxaa ka mid a kuwa waxay Ilaahay caabudayeen calaa xarf. Xarfiga waxa la yidhaha geeska qarka halkaasoo kale yahay, maanaa shayga geeskiisa ugu sheegay, maanaa halkaasoo kale Ilahay ku caabuday. Marka ay calaa shakin ayay mufasiriintu ku fasireen, oo rumayn dhabana ma rumaysna, beenin dhabana ma beensana, shaki buu ku sugan yahay. Marka qof geeskaa iyo koonaha ku sugan iyo shakigaa marka ayaa jira.
Haddii marka khayr uu ku dhaco oo wanaag uu ku arko, xoogaa waa xasilaya, cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii waa wadaya. Haddii ay dhibi ku dhacdana, waa yahay awalba dee koonuu joogaye, muxuu u wareegayaa? Halkiisi kale weeye. Inqalaba waa yahay calaa wajhihi khasira dunya walaakhira, wejigiisii hore gaalnimadaha ayuu ku laabanaya wey, gaalnimadiisii ayuu dib ugu laabanayaayo. Tawxiidkii iyo diintii iyo xaqii maujeedaa marka horeba waa ka shakisanaaye, dee wuxuu odhanayaa bes lugtuu kala baxaya wey. Mar haddii dhibaato yar marka ay ku dhacday ama marad ay ku dhacdo ama ay maaragtay faqri uu ku dhaco, aduu howlaha adduunka, dhibaatooyinka adduunka wax ka midii haddii ay ku dhacaan, diintii buu awalba ka shakisanaaye waa sii fogaanaya. Marka waa maxay? Waa durkaya, waana ka baxaya weeye. Alle wuxuu marka kaasi isagaa khasaaray adduun iyo aakhira, Ilahay waxba yeeli mayo. Dadka dhammaantii hadday wada gaaloobaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa intaa in lagu dhibi maayaan. Dadka dhammaantood hadday Islaam noqdaanoo waxa weeyaan xaqa ay ku wada sugnaadaanna, Ilaahay mulkigiisa intaa in lagu siyaadin maayaan. Qofka bani aadamkaahi cibaadada iyo Alla kabaqa oo la imanayo, wixii nafci oo ka dhasha naftiisa u sallaabanaysa. Hadduu gaaloobo, gaalnimada iyo fujuurka uu sameeyana Ilaahay ku dhibi maayee, dhibaatada ka dhalataa naftiisa usoo noqonaysa, meel kale aadamayso wey. Daalika arrinkaas in sidaa loo cadaabaahi bimaa kii sababtii weeye qadamad ay hormarsatay yadaaka gacmahaagii baa lagu odhanayaa. Wa ana Allaha ilaahina laysa muusan ahaanin bidallaamin dulmi mid loo nisbeeyo weeyaan. Marar badan baynu sheegnay dallaam calaa wasni facaal, ismu mubaalaqa looma wado. Bidallaamin dulmi badane maaha odhan maysidaad lilcabiidi addoommaha uu dulmiyo, maxaa yeelay tansiihi Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan dhammaystirnayn haddii saa la yidhahdo. Dulmi badane markaa dulmigii badneed u diiday, maxaadan ka u diidin dee dulmigii yaraa? Laakiin markaynu nidhahno facaal waa nisbo oo awsaanta uu ku timaado nisbadu marka laga yimaado ya nisbada ayay markaa wasninka calaa facaal uu ka mid yahay. Marka saa in loo daayo la yihahdo wamaa rabuka Rabbigaa muusan ana Allaha laysa ma ahanin bidallaamin dulmi mid loo nisbeeyo lilcabiidi addoommaha uu dulmiyo. Markaa taa dulmi loo nisbeeyo, kii yaraa iyo kii badnaan intaba waa u diiday, saasaa marka fiican. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man yacbud Allaha kuwa Ilaahay caabudaya calaa xarfin ay calaa shakin, macnaha waxa weeye shaki dushii ama meel koona ah ayay Ilaahay ku caabudayaan, macnaha waxa weye geesa. Fain asaaba marka hadduu aseebo uu ku dhaco khayrun wanaag, idma'ana wuu xasilayaa bihi khayrkii, macnaha sababtii ayuu ku xasilayaa diintii. Wain asaabatu hadday ku dhacdo fitnatun dhibaatana, inqalaba wuu gadoomayaa calaa wejhi wejigiisii gaalnimada ahaa ayuu ku laabanaya. Khasira adunya waalaakhira waayo kaas Alle wuxuu yidhi wuu khasaaray adduun iyo aakhiro labadaba. Wadalika arrinkaasina daalika arrinkaasina huwa isaga wuxuu yahay alkhusraanu khasaaro almubiinu markaa khasaaranimadiisu ay caddahay. Yadcuu way caabudayaan min duuni illaahi alla sokadiisa maa laa yaduruhu. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuh dalika huwa adalaalu albaciid. Yadcuu way caabudayaan baryayaanna min duuni illaahi alla sokadiisa maa mid oo laa yaduruhu aan dhibaynin walaa yanfacuhu waxna aan taraynin. Daalika marka arrinkaas in la baryo oo la caabudo dhib iyo dheef mid aan lahayn, huwa isagu addalaalu baadinimo weeye albaciidu marka oo fog weeyaan. Yadcuu way caabudayaan oo way baryayaan laman mid oo daruhu dhibaatadiisu aqrabu ay ka dhowaanshiya badan tahay min nafci waxtarkiisa weeyaan. Labi'sa waxaa xumaaday almawlaa mawle mid marka waxa weeyaan naasir laga dhigto, mid kuu hiiliya oo xigta iyo marka laga dhigto lasoo dhaweysto. Walabi'sa wuu xumaaday kaasi waa maxay baa laleeyahay alcashiiru mid lala saaxiibaho lasoo dhaweystana isaguna kaasaa marka u xumaaday weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaalada ahi waxay caabudayaan oo baryayaan ducaau lmas'ala wa ducaau lcibaada labadiiba waa ku jiraan. Yadcuu Qur-aankana lafdigaa intaas ku soo oran intiisa badan labadaba waa kulansanaya ilaa meelo yar mooyaane. Marka kuwaasi waxay caabudayaan oo baryayaan alle sokadiisa wax aan dhibaato u geysan karin haddii ay ka tagaan inay isaga caabudaan, waxaan nafci siin karin haddii weligood ay dul ictikaafaan oo weligood ay caabudayaanna intaa in lagoo nafciya aan u keeni karin. Marka caqli xumaa Alle wuxuu yihi labi'sa almawlaa walaa bi'sa alcashiir. Kaasaa muxuu xumaaday?
Mid mowlo laga dhigto oo la xiriiriyaho la soo dhaweysto kaasaa u xumaaday. Mid maaragtay lala saaxiibo lala dhaqmana kaasaa u xumaaday. Marka laba goore marnaba ma ujeedaa khayr ka heli maayaan agtiisa weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kaa ay baryayaan durkiisa ayaa wuxuu ka dhow yahay nafciisa. Maxaa loo jeedaa? Durkiisa iyo dhibaatadiisu waa muxaqaq oo waa la hubaa, laakiin nafcigiisu waa mafquud, maba joogaba, lama hayo. Marka waxaan ay baryayaan dhibtiisa waxay ka dhowdahay dheefta laga helayo. Dhibtiisa waa muxaqaq, waa geedka go'an, Allah noo warramay. Laakiin wax nafciya uu leeyahay haba uu yaraadeeye lama hayo, ma jirto. Marka saas alle u leeyahay laman daruhu aqrabu min nafcih. Yadcuu waxay baryayaan oo ay markaa caabudayaan min duuni illaahi alla sokadiisa maa makhluuqaad laa yaduruhu aan dhibayn haddii ay ka tagaan cibaadadooda, walaa yanfacuhu waxba aan anfacayn hadday weligood caabudayaan. Waayahay daalika arrinkaasna huwa isagaa wuxuu yahay addalaalu baadanimo albaciidu markaa oo fog. Yadcuu waxay baryayaan oo caabudayaan liman weeyaan daruhu dhibtiisu aqrabu ay ka dhowaanshiya badan tahay min nafcihi waxtarkiisa weeyaan. Labiisa waxaa xumaaday almawla, mid markaa la qaraabaysto la soo dhowaysto kaasaa u xumaaday weeyaan. Walabiisa isagaa u xumaaday alcashiiru, mid lala noolaado oo lala saaxiibana kaasaa u xumaaday weeyaan. In allaha ilaahay yudkhulu wuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalka suuban jannaatin jannooyin buu gelinayaa tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. In allaha ilaahina yafcalu wuxuu sameeyaa maa wixii yuriidu uu doono weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadkii mu'miniinta ahayee dee isaga adeecsanaaya amarkiisa soo qaatay ajarka iyo abaalka qiyaame ay helayaan. Alle wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay ee macnaha waxay qalbigooda kala yimi iimaan, camal suubana la yimiyo jawaarixdooda iyo xubnahoodii waxa ilaahay raalli ka yahay ka sameeyey, kuwaasi waxay gelayaan jannooyin ay dureerayso hoosteeda webiyaal. Afartii webi, kii biyihii, kii caanihii, kii malabkii, kii khamrigii, suuratu Muxamed aynu ugu tegi doono, kuwaasay leeyihiin. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu doonu sameeyey, yafcalu maa yuriid, cidna ma tiraahdo waxaa maxaa u samaysay. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan jannadaasuu gelin doonaya barwaaqadaa, cid ka daba tegi karta o odhan karta maxaad u gelaysana ma jirto wey. In allaha ilaahay yudkhulu wuxuu gelinaya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban jannaatin buu gelinaya tajri ay durarayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal. In allaha ilaahina yafcalu wuxuu sameeyey maa yuriidu wixii uu doono wey. Man kaana yadunnu an lan yansurahu allah, man qofkii kaana ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu allahu ilaahay inuusan u hiilinayn nebi Maxamed fi dunyaa adduunyadii waalaakhirati aakhiraba, falyamdud macnaha waxa weeyaan ha fidiyo bisababin xarig ila samaa'i xagga sare ha u fidiyo, waa yahay gurigiisa sanqaafkiisa weeyaan. Uma liyaqdac, waa yahay intuu marka ama samada sareba ha u fidiyo. Uma liyaqdac marka intuu fuulo, uma liyaqdac ha jaro wixii waxyiga ahay ee kusoo degaya nebi Maxamed. Falyandur markaa ha fiiriyo hal yudhibanna ma tagsiiyey kayduhu waay dhagartiisii maa wixii yaqiidu caragelinayay. Dhowr tafsiir baa ayadda ku jira. Hal mid haddaynu iska marsiino, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii malaynaya inuusan u hiilinayn nabigiisa Maxameda sala allahu calayh wasalam adduun iyo aakhiro midna inuusan hiil iyo guul helayn, qofkaasi xarig ha fidiyo xagga sare iyo kor ha u fidiyo. Waayahay xariggaa marka ha raaco, intuu marka raaco uma liyaqdac ha jaro maxay wixii waxyiga ahaayee nebi Maxamed u imanayey, bal inuu jari karo oo goyn karo ha isku dayo. Alle wuxuu le marka ha fiiriyo ma ka tagsiiye ficilkaa uu sameeyey waxaasi wixii caragelinayey oo ahaa waxyiga nebi Maxamed sal ly slam intuu damcay inuu joojiyo ma joojiyey si marka ay uga tagto caradiisii? Jawaabtu waa maya. Tafsiirkaas waa la marsiiyey, tafsiirro kalena marka aayadda waa ay ku jiraan, laakiin kaasaynu ku daynaynaa buuyi. Man qofkii kaana ahaaday yadunnu markaa mid malaynaya an lan yansurahu allahu ilaahay inuusan u hilanayn nebi Maxamed fi dunya adduunyada iyo waalaakhirati aakhiro labadaba, falyamdud ha taago, macnaha waxa weeyaan ha u fidiyo bisababin xarag ila samaa'i xagga sare, uma liyaqdac markaa ha gooyo.
Falyandur, ha fidiyo, macnaa weeye xariggii marka uu macnaha fidiyey ha raaco weeyaan, ha raaco. Kadib uma liyaqdac, ha gooyo oo ha jaro wixii loo waxyoonayay Nebi Maxamed sal ly slam. Alle wuxuu yihi falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, ma tagsiiyey, kayduhu, dhagartii uu sameeyey, maa yaqiidu, wixii cara gelinayay weeyaan, oo ahaa Nebi Maxamed in loo waxyoonayo weeyaan. Jawaabtu waa maya weeye. Wakadalika tafsiiro kalena ayadda way jiraan, lakin kaasaan kaga soconno. Wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaat. Wakadalika sidaas aanu kugu caddaynay aayaadka ayaanu anzalnaahu soo dejinnay aayaatin aayado, aayaadka oo bayinaatin cadcad weeyaan. Wa ana Allaha ilaahayna yahdi wuu hanuuniyaa man yuriidu, ciddii marka uu doono. Ina Allaha, ina aladiina marka kuwii aamanuu alla rumeeyo iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudoobay iyo wanasaaraa kuwii nasaaroobay, wasaabi cafan, wasaabi'iina kuwii saabi'iinta ahaa iyo wanasaaraa kuwii nasaaroobay iyo walmajuusa majuusiya waladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey. In Allaha yafsilu, in Allaha ilaahay yafsilu wuu kala bixinayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. In Allaha ilaahayna kaana, in Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun kii markhaanti iyo goobjoogka ah weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaas ma ujeedaa aanu ayaa aayaadka iyo xujooyinka aanu ku waadixa kuu siinay ayaanu Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay aayaad cad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu hanuuniya cidduu doono, dee cidduu doonana waa baadiya weeyaan. Ina Allaha yahdi man yuriid. Qof iimaanka iyo rumaynta lacag kala soo baxay oo soo iibsada ma jiro. Kulligeed waa maxay? Hidaaya min Allah, alhidaaya min Allah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qofku rabo uu ku galadaystaho uu ku manaysto weeyaan. Marka Ilaahay cidduu doono ayuu hanuuniyaa. Alle wuxuu yihi marka kuwii mu'miniinta ahaa iyo kuwii yuhuudda ahaa iyo kuwa saabi'iinta ah, saabi'iintu hadalladooda mufasiriintu hadallay ku leeyihiin, daa'ifa loo soo diray ambiye bay ahaayeen. Rag waxay leeyihiin koox oo nasaarada ka mid ah bay ahaayeen, wallahu aclam. Adiga saabi'iintu waa dad dabcan risaalo iyo xaqi uu soo gaaray. Kuwa saabi'iinta ah iyo nasaarada iyo majuusta iyo kuwa shirkiga sameeyey intaasoo dhan isku dar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamad caadilu leeyahayo, in Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu kala saarayaa maalinka qiyaame markii la gaaro yaa xaq ahaa yaa baadil ahaa. Maalintaasa waa maxay? Dadka waaguu ku baryayaayo la kala ogaanaya yaa ahlu xaq ahaa yaa ahlu baadil ahaa, markaasaa la kala ogaanaya. Ilahina subxaanahu wa tacaala dhammaan shay kasta waa kii awooday, isagu awood u leh weeyaan. Intaa oo ummadda inuu isu keeno oo marka uu xisaabiyo oo kii baadil ku socday baadilnimadiisa la caddeeyo, kii xaq ahaana xaqnimadiisa la caddeeyo, Ilahay subxaana wa tacala waxba kuma aha. Kii awooda wey. In Allaha calaa kulli shayin shahiid. Horta waa kii goobjoog ka aho kala bixinta iyo habeynteeda iyo kala saarida kii Ilaahay subxaana wa tacala markhaanti ka aweeyaan. Wakadalika sidaas aanu xujooyinka cadcad kugu soo ayaanu anzalnaahu soo dejinnay aayaatan aayaad, aayaadka markaa bayinaatan cadcad. Wa ana Allaha ilaahayna yahdi wuu hanuuninayaa man yuriidu ciddi uu doono. In aladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudoobay iyo wasaabi'iina kuwii saabi'iinta ahaa iyo wanasaaraa kuwii nasaarada ahaa iyo walmajuusa majuusta wax dhan isku daroo iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey intaba isku daroo, in Allaha ilahay yafsilu wuu kala geynaya, waa kala bixinaya baynahum iyaga dhexdooda kuwaas weeyaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. In Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun kii marka markhaanti iyo goobjoogkaa weeyaan. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati. Alam tara ma aragtid miya? Ama alam tara alam taclam wey, ma ogid miya? Tan waa cilmigii. Alam tara ma ogid miyaa nebi Allow ana Allaha ilaahay yasjudu inuu sujuudayo lahu alle subxaanahu wa tacaala man makhluuqaad oo fi samaawaati cirarka ku sugan, waman makhluuqaad oo fil ardi dhulka ku sugan, washamsu inay u sujuudayso, waalqamaru qamarku inuu sujuudayo, waalnujuumu xidigihii inay u sujuudayaan, waaljibaalu buurihii, waashajaru dhirtii, waddawaabu wixii dhulka ku soconayay inay u sujuudayaan, wa kathiirun in badanoona u sujuudayaan min annaasi dadka ka mid ahaaday, wa kathiirun intana badanna xaqa uu wajibay calayhi kaa korkooda alcadaabu cadaab. Waman yuhin illaahu waa yahay qofkii alla liidana famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin weeye wax sharfa oo koru soo qaada. In Allaha ilaahina yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaa wuxuu doono. Allah wuxuu leeyahay nebi Allow ma ogid miyaa Ilaahay inay u sujuudayaan makhluuqaadka cirarka ku sugan, makhluuqaadka dhulalka ku sugan, waa yahay qoraxdu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ma ujeedda u sujuudayso, dayaxu u sujuudayo, xidkihii u sujuudayaan dhammaantood, buurihii, badihii, adiga soo tiri makhluuqaadka inta laga tegay xataa kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay garanayaan oo marka ay u sujuudayaan. Waxa Ilaahay ka fallaagooba khilaaf waa maxay? Qayb bini aadamka ka mid ah iyo qayb jinniga ka mid ah. Inta kale makhluuqaadku Ilahay bay ogol yihiin. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ilahay suu nagu sheegay subxana wa taala ayadda kulli Ilahay bay u tasbiixsanayaan, laakiin waa maxay? Innaga ayaan garanayn qaabka ay Ilaahay subxaanahu wa tacala u xusayaan oo ugu tasbiixsanayaan weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay makhluuqaadkii oo maaragtayay ay ku jiraan cirarkii iyo dhulalkii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo buurihii iyo dhirtii iyo daawooyin tara badan, kulligood Ilaahay subxana wa tacala bay u sujuudayaan weeyaan. Ilaahay ayay u sujuudayaan. Alam tara, alam taclam, ma ogid miyaa nebi Allow, ana Allaha Ilaahay siduu waxa u sujuudaya lahu alle man makhluuqaadoo fi samaawaati cirarka ku sugan, waman makhluuqaadoo fi lardi dhulka ku sugan. Washamsu baa u sujuudaysa alle subxaanahu wa tacala, waalqamaru dayixi, waalnujuumu xidigihii, waaljibaalu buurihii, waashajaru dhirtii baa alle u sujuudaysa subxaanahu wa tacaala, waddawaabu wax kasta oo dhulka dushiisa socda ayaa markaa alle u sujuudaya. Waayo wa kathiirun in tara badan ba u sujuudaysa oo min annaasi dadka ka mid ahaatay, wa kathiirun in tara badanoo dadka ka midana xaqa wuxaa ku waajibay caleyhi kaa korkiisa, waayahay xaqa wuu waajibay caleyhi kaa korkiisa alcadaabu, Ilaahay cadaabkiisa ayaa kaa ku waajibay weeyaan. Waman marka qofkii yuhin illaahu Ilaahay uu liido, famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin cid sharfaysahoo qiimo iyo markaa sharaf u soo celisa uma sugnaanin. In Allaha Ilahna yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wixii uu doono. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.